Mataqaanaa ciidamada soo dega meeshaan nuuc kastaba ahaadaan, halka mataqaanaa xafiisyadu waxay ahaa jireen dhinacaas uga xigtay ahaa jireen. Hubkii iyo risaas iyo madaafiic iyo miine iyo nuuc kasta dhex ooli jiray xeradan.
Lamagalaay waa xero ciidan oo ku taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xeradan oo leh taariikh fog waxaa isku bedelay ciidamo ka socday dalalka Talyaaniga iyo Ingiriiska, kadibna waxaa deegaan u noqotay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed sanadkii 1960-kii.
Xerada Lamagalaay anagu runtii horta waxaan imi 1976-dii aan imi magaaladan aniga anoo ciidan ah.
Gaashaanle Dhexe Axmed Naxar Calasow oo ka tirsan qeybta 70aad sanadkii 1976-diina soo galay xeradan ciidan ayaa ka sheekeynaya taariikhda xerada Lamagalaay.
Lamagalaay inta aan ka aqaano, xeradan markeedii ugu horeysay 1900 waxaa qabsaday gumaysiga Talyaaniga aa soo degay. Waa deganaa jiriyey gumaysiga Talyaaniga, wuxuu ka soo galay xagga Tiyeglow buu ka soo galay. Waa deganaa jiriyey 1994-tii, 41-diina waxaa soo galay haddana Ingiriiskii. Ingiriiskii haddana haysan jiray. 1960-kii waxaa runtii soo degay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee la dhihi jiray Calibooba, halkan soo degay. Ilaa maalintaas waxaa deganaa ciidamo Soomaaliyeed xeradan deganaa. Waxay soo bartay qaybo kala duwan ayaa deganaa jiray, gaasas kala duwanaa deganaa jiray inta badan, laakiin gaasaa deganaa jira gaas. Marka gaas la yidhaha gaaska shanaad aa deegaankiisu meeshan u badnaa jiray. Marka xerada Lamagalaay saasay ahayd taariikhdeedu. Ilaa haddana waxaa degan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada shanaad ayaa degan, qaybta 27aad, ciidanka lugta, ciidanka xoogga ee lugta aa degan.
Magaca Lamagalaay ayaa waxauu yahay magac qadiimi ah, waxaana weydiiyey sababta uu ku yimid magacaan.
Lamagalaay waxaa loogu bixiyey, waxaa meeshaan joogi jiray markii hore baahal weyn oo jibisaa ayaa joogi jiray oo aan meeshay joogta la soo geli karin. Mas waay, mas amase jibisa sidii loo yaqaano. Bahalkaasu ilaa iyo janta ayuu soo daaqi jiray, habeenkana uu soo hogi jiray meeshaan. Marka nin ayaa ku dhiftay falaar, falaar maridaysan oo aad u xoog badan ku dhiftay. Falaartii ay u dhintay, bahalkii u dhintay. Marka sababtaasoo u dhintay bahalkii. Waxaa loo dilay xeradaa in la dagaal rabay, meel deegaanka ku habboonay ahayd. Marka Talyaanigii markuu yimid wuxuu rabay inuu meeshaan dego, saa darteed ayaa loo dhiftay falaarta. Jibise weynay ahayd oo runtii aad aan loo bareeri karin oo baaxad weyn oo dheer oo mataqaanaa inta haddii qaarkeeda dambeeyaa qaarkeeda hore magaalada ka baxsan yahay oo inta leegtahay awooddeedu ahayd.
Xeradan ciidan waxaa ku teedsan webiga, wuxuuna ka maraa dhowr jiho.
Xeradan xero aad u weyn, adigu gebigeeda haddii la tirsho waxaa weeye 5 kilomitir oo isku fadhiya waa 5 kilomitir oo isku fadhiya waa. Haa, webigaa ku wareegsan. Webiga wuxuu ka soo bilaabaa dhinacaas mataqaanaa laamiga xigto ka soo bilaabaa, wuxuu kusoo wareegaa xagga galbeed uu kasoo wareegtaa, galbeed uu kasoo wareegtaa, haddana halkaasoo koonfur uu kasoo wareegtaa, haddana wuxuu u baxaa webigu bari uu haddana u baxaa.
Magaalada Beledweyne waa magaalo xadaari ah oo ka kooban afar xaafad. Marka laga hadlayo Lamagalaay, jiilka hadda cusub wax badan kalama socdaan taariikhda xeradan ciidan oo hadda ay degan yihiin guutada shanaad qeybta 70aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Magaalada Beledweyne waxay ka kooban tahay afar xaafadood. Xaafadda waxaa la yidhaha Horwadaag. Webigaay ka xagaysaa, webigaa kala qaybiya. Waxaa ku xigta xaafad la yidhaaha Kooshin, xaggay ku xigtaa bariga waa.
Waa xero ciidan oo u dhammaystiran yihiin dhan kasta oo agab ciidan ah, waxayna leedahay goob caafimaad oo u gaara ciidamada. Xeradan xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay ahayd xero laga helo dhammaan ciidan kasta oo qaranka Soomaalida uu leeyahay.
Meeshii isbitaalka lagu daryeeli jiray ciidamada markay ama soo dhaawacmaan ama jiradaan, meeshii lagu daryeeli jiray haddana soo noqoto. Waa tan hadda, waa tan dhisan. Waxaa qalabeeyey oo qalab loo keenay Xamar. Intii dowladdii hore burburtay ay jirtay Meeshaan ciidamadii deganaa jiray xeradan Lamagalaay waxay lahaayeen nooc kastay ka koobnaayeen. Madaafiicaa deganaa jirtay, haday tahay altaleeri, haday tahay gobollada gaashaaman, ciidanka infatrigo deganaa jiray, yacni mataqaanaa talis ciidanoo xoog leh waa deganaa jiray oo taliska gaaska shanaad la dhihi jiray. Kaasaa ugu dambeeyay xeradan deegaankii mataqaanaa gaaska shanaad gaaskii la dhihi jiray ayaa burburkii wixii ka horreeya deganaa meeshaan. Awal waxaa deganaa jiray sitoor ciidan la dhihi jiray oo magacaas lahaayoo mataqaanaa ilaa iyo Dhuusamareeb iyo halkan laga xukumi jiray, sitooraa la dhihi jiray.
Lamagalaay waa xero ciidan oo qadiimi ah kuna taalla magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaana hadda degan guutada shanaad qaybta 20aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Xuseen, RTN, Beledweyne.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.